Waxay inoogu xiga marka arkaanu salaa, salaada arkaanteeda bay inoogu xigta wey. Arkaanta waad garanaysaanoo dee ruknigu waxa weeye muxuu ahaa, waa qeyb ka mid ah cibaadadii ka mida wey. Ma huwa juz-un min xaqiiqati alficl, maa lazama ficluhu wa kana juz-an min xaqiiqati alficli, maa wajaba ficluhu, wixii waajib tahay in la sameeya, wa kaana juz-an min xaqiiqati alficli, waxaan cibaadadeena qeyb ka mid ah wey. Waa rukni. Rukniga dee dhismaha arkaantiisu dhismiba ka mid tahay, soo maha? Arkaantii marka waxa weeye cibaadadii bay ka mid tahay wey, cibaadadii bay ka mid tahay. Marka wuxuu inooga halkan inooga gelayaa marka salaada arkaanteedii. Salaadan la tukanaya waa qeybsan tahay oo saddex qaybood bay u qaybiyaan shaaficiyadii u qaybiyaan, oo waxay u qaybiyaan arkaan iyo abcaad iyo hay'aad bay u qaybiyaan. Saddexdaa qaybood wey salaada wixii la sameynaya dhexdeeda. Yaa way kala waaweyn yihiin. Arkaanta ugu waaweyn, abcaaddaa kusoo xigta, sunanta ayaa kusii xigta wey. Marka wuxuu yidhi arkaanuhaa, arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, cala ariiqati, markaan ku soconno dariiqada aan ku soconno, al aatiya, soo socota, bicashratin, 10 baa tucaddu lagu tiriyaa, min bacdi maca thamaaniya, sideedna ay la jirto, waa 18 wey. Yani tucaddu bicashratin maca thamaaniya, 10 ay sideed la jirtaa lagu tiriya, yani waa 18 wey. Arkaanuha, arkaanu salaati, cala ariiqi alaatiya, dariiqan soo socda markaan qabsano aan ku dhisno, bicashratin 10 wey, bicashratin 10 baa tucadu lagu tiriyaa, maca thamaaniya, sideed ay la jirto, waa 18 wey, 18 rukni wey. 18-kii insha Allah waa inoo tirinayaa wey. Niyatuhaa maca lafdi takbiirin sadar, maca alqiyaami fi lfuruudi in qadar, wa bacdahu alqiraa'atu almustakmila, faatixata alkitaabi minha albasmala. Wuxuu yidhi niyatuhaa weeye, niyadeedi, niyatu salaa, salaadda inaad niyoonayso oo dee salaadan heblaaye ah aad tukanayso, masalan salaadan duhur aad tukanayso, qalbiga inay kaaga jirto. Marka niyadiina de waa qalbiga wey, waa qalbiga oo inaad duhur tukanaysaa weyna, duhur hadaad tukanaysa, duhur inaad tukanaysa weyna qalbiga kaaga jirta, hadday casartay casar inaad tukanaysa weyna kaaga jirtaa. Taasun baaba muhiima, qalbiga muhiima. Carabku isagu waxa weeye de haddii in carabka laga sheegaa dee sharciba ma hayso, baaba bidcaba oo salli farda kida inaad tira fardi salaata hiblaa tirada waa sharciba maaha. Xataa haddaad ku khaldantana mushkilad ma leh. Hadda haddii qofka usalli waxaa yidhaahdo oo weliba si khalada u sheego, la odhan maayo waad khaladay. Masala isagoo duhur tukan, usalli farda salaati alcasri yidhi, yaa salli farda salaati alcasri, duhurna waa, laakiin qalbigiisa duhur baa kaga jira. Muctabar waxaa la fiirin waa niyada un, niyada waa duhur buu ka niyeysan yahay. Marka waxa weeye niyadda waa u xidhantay, marka waa u xidhantay wey, ila waxa waa muctabarku waa niyada uun, carabka ictibaar male. Niyatuhaa, niyadeeda wey, salaada in la niyoodo, maca lafdi takbiirin, dhawaaqa takbiirka maciisa ay niya la jirto wey. Markaad Allahu akbar leedahay, yaa Allahu akbar niyadu wayna jirtaa. Yani waxa weeye ka hor way jiri kartaa, waa de waa sax, qofka markaad kusii socoto salaadaba ee jamca u socoto masalan kugu jirtaa, laakiin meesha la doonaya inaanay dhaafin niyadu waa takbiirada, inaanay dhaafin wey. Hadii mathalan aad intaad ka adoon marka hore salaad tukaba aanay qalbiga kaaga jirto, Allahu akbar iska idhaahdo, oon kadibna idhahdo haa ma duhurba iska duhurba ma iska tukatid aan dhahdo. Marka Allah akbar marka lahaa duhur tukay iguma jirin, laakiin ka bacdi waxay ku dhalatay duhur ma iska tukatid, adiga Allah akbar yidhi xidhatayna ah, dee ma ansaxaysa wey, soo ma? Marka hore waa inay niyadu jirtaa, markaad Allah akbar leedahay wayna jirtaa wey.
Niyatuhaa waa niyadeedii weeye, maca lafdi takbiirin, dhawaaqa takbiirka miciisa. Markaa takbiirta lagula leedahay niyadii wayna jirtaa, waana dhaaf niyadii ka dambeynin. Takbiirka oo sadara salaaddii u horreeyey, sadara yani sadar yani sadar salaaddii u horreeyey. Salaadda waxay Allah akbar ma ku bilaabantaa, soo maha? Takbiirkaa salaada u horreeya waa inay niyadii la socotaa. Niyatuhaa salaadii in la niyoodo maca lafdi takbiirin, dhawaaqa takbiirta miciisa, takbiirka oo sadar yani sadara ugu horreeyey, salaaddii ugu horreeyey ee salaaddii lagu bilowday. Maca alqiyaami istaagna la jiro, maca alqiyaami istaagna la jiro, fi lfuruudi salaadaha faralkaa, in qadar almusalli, ka tukanaya hadduu kari karo inuu salaada faralka qiyaam ku tukadaana, isna waa rukni. Marka waa alqiyaam maca alqudra weeye, alqiyaam maca alqudra. Qofka hadduu istaagi karo oo xanuun iyo waxba aanu haynin, waa inuu istaag ku tukadade, oonu fadhiisaninte. Salaada nafliga ah een faralka in qofku waa iska fadhiisan karaa, laakiin hadday faralta qofku istaagi karo waa bilaa mashaqa. Laakiin hadday mashaqo gaadho, mashaqa waxa weeye ma xamili karo oo qofki dhibaato badan buu dareemaya. Dad waxaa jira xataa istaagi kara laakiin rafaad ay tahay, waa iska fadhiisantay. Laakiin marka heerka tacab ka gaadho, xanuunka badan, waa iska fadhiisan karaa. Laakiin intuu istaagi karo uu istaagaya, xataa hadduu wax cuskanayo uu istaagi kara, lakin waxba markuu cuskado istaagaya, waanu cuskadaa, ilaan waa istaag, waa faral. Saa darteed diyaaradaha iyo marka la fuulo, haska odhan diyaarad baan saaran, waan fadhiisanaya. Isku day inaad meel istaagi karta aad raadsato. Hadaad helaysa meel la istaagto, meel istaagta. Ya badanaa diyaaradaha waa laga helaa, sida qaalibka waa laga helaa meel la istaago, waa laga helaa. Lakin hadaad tirahdo waan iska waa diyaarada waan iska fadhiisana tirahdo, ma imshi. Qiyaamku waa farad. Ya dadka qaar baa waxa jira iyagoo caadi istaagi kara, markay sujuudduna ku yara dhib tahay baa odhanaya sujuudda igu dhibaha, waan iska fadhiisanaya. Ma istaag istaag samee, istaag waa rukni goonidiisa awey. Marka sujuudda la gaadha hadhow hadaad madaxa dhulka dhigi kari weydo, iska fadhiiso oo madaxa hoos u dhaqaaji oo ishaar, laakiin inta istaagaysa istaagtay waa rukniyo wey. Marka qiyaamku waa farad, xataa haddaad wax cuskanayso, hadaad u baahtay ul inaad cuskato ama meel qabsato, istaag. Haddaanan gaadhin heer aanad xamili karahaynti istaag. Wa bacdahu waxiga oo arkaanta ka mid a alqiraa'atu, qur'aan in la akhriyo, almustakmila, alqiraa'atu qur'aan akhris, almustakmila dhammaystiraya, faatixata alkitaabi, kitaabka faatixadiisa. Macnaa iyana waxaa rukniya dee qur'aan in la akhriyo, qur'aankaasi oo ah faatixada laftiisa ah weeye. Minhaa xaala kownihi minhaa, iyadoo faatixadii uu ka mid yahay albasmalatu, basmaladan ay ka mid tahay. Marka waxa weye faatixadii bisinkiiba ku jira wey, bisinka laga reebi maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim aayatun minhaa wey. Bismi illahi raxmaan raxiim waa aayad faatixadii ka mid ah wey. Wa bacdaha waxiga alqiraa'atu akhrin almustakmilatu dhammaystiraysaa faatixata alkitaabi, faatixada dhammaystiraysa, yani faatixada dhan inaad wada akhrida weeye. Minhaa xaala kownihi minhaa, iyadoo uu ka mid yahay faatixadii albasmalatu, bismi illaahi ay ka bismi illahi raxmaan raxiimna ay ku jirto. Bismi illahi raxmaan raxiimna wada akhrin ama kor u akhri. Madhabkaagu kor bisin kor akhri ha ahaado ama hoos u akhri ha ahaado, waad akhrida un ya bisinkeeda akhrida lagugu qabsan maayo. Hadaad kor u akhridaan lagugu qabsan maayo, haddaad hoos u akhridaan lagugu qabsan maayo. Horta bisinka akhri weeye. Wabacdahu waxiga alqiraa'atu in la akhrin, akhrinta oo almustakmilatu dhammaynaysa faatixata alkitaab, faatixada oo dhan dhammaynaysa, yani faatixada o dhan akhri weeye. Minhaa iyadoo uu ka mid yahay albasmalatu, bisinka uu ka mid yahay, oo de xadiis baaba saas yidhaahda, oo yidhahda bisinku faatixadu ka mid yidhahda wey.
Waa musxafka, waa kaa masaaxiftan aan haysana, bisinka waxay ka dhigaan number one bay ka dhigaan faatixada, aayadda koowaad bay ka dhigaan wey. Inkas suuradaha kale markaad u tagtana one number ma siiyaan, inkastoo dee fuqahada qaar baa jira iyagoo aan bisinka tirin baa jira. Haddana faatixada yar waa 7 aayadood, meel dhexe waxay istaajiyaan, aayadda u dambeysa kala jebiyaan. Siraada aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigaan, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin aayad bay ka dhigaan. Qaar saa u tiriyaa jira. Wa bacdahaa waxaa xiga, war bacdahaa qiraa'adaasi ka bacdi irkac rukuuc, warkac bacdahaa qiraa'adaasi ka bacdigeed rukuuc. Bimacnaa rukuucdi marka wuxuu ujeeda inuu ku dhaha waa rukni, rukuucdi rukni weeye. Wadma'ina xasil raakican adigoo rukuucaya. Marka tuma'niinadan rukni gooni ka dhigaya, waa sidee Abshujaacu la socdaay, Abushujaaca sidaa u tiriya tuma'niinada wuxuu ka dhigaa rukni gooni u taagan. Kitaabada qaarkood waa israaciyaan, way soo koobaan oo arkaanta 18kan ma gaadhsiiyaan oo 13 iyo meelahaasi kusoo ururiyaan. Kan isagu tuma'niinada wuxuu ka dhigayaa rukni gaar u taagan buu ka dhigayaa. Wabacdahaa waxa xiga, wabacdahaa qiraa'ada ka bacdi irkac rukuuc, wabacdahaa qiraa'ada bacdigeed irkac rukuuc, waa rukniya rukuucdii. Wadma'ina xasil raakican adigoo rukuucaya xasil wey. Uma ka bacdina rukuucdii ka bacdi ictadil, muxuu ahaa istoosi, qumaat istoosi wey, kor usoo kaco adoo taagan, muxuu ahaa istoosi wey. Ictidaalka waxa weeye istaagan ka dambeeya rukuucda ka dambeeya wey. Uma intaa ka bacdi ictadil, qumaati isku taag. Waltatma'ina xasil oo xasil. Uma ictadil waltatma'ina raafica, adigoo kor usoo kacaya wey. Oo yani waxa weeye ictidaalkii waa rukni, inaad ictidaalka ku xasishaana waa rukni. Marka ictidaalku duma'niinaduna dee waxa weeye waa sukuunun bacda xaraka, yani waxa weeye ilan xarakaad ku jirta markaad mathalan rukuucsanayd, markaad kasoo kacaysa xarakaad gashay, kor baad usoo kacday, markaad kor usoo saa isu istaagto waa in markaad saa isu taagtaa dee markaasaad duma'niina samaysa. Marka duma'niinadu waa sukuunkaa xarakadii ka dambeeyay, tanad xarakadii kalena u gelin, labadii xarako kala soocaya mogta. Laakiin haddaad xarakooyinka dabada isugu qabato oo marka salaadu jabayso, waad rukuucsanayd, saasaad u rukuucsanayd, saasaad tidhi, dana saasaad u sujuudtay, yaa waa xarakaad xidhiidha, markaa dhaqdhaqaaq xidhiidha oona duma'niina u dhexaynin, oona duma'niina ku jirin, salaadda markaa waa jabtay. Laakiin markaad duma'niina samaysa haba yaraatee, markaa salaadda may jabin. Rukuucdii waad saasaad tiri duma'niina, saasaad tiri, waad isyara taagtay, samica Allah liman xamidah ba dhaho, haddana waad sujuuday, sujuudood ku xasishay, waa duma'niina had la timi. Laakiin duma'niina la-aanta waxa weeye saasaad waad rukuucday, saasaad tidhi, saas sujuudtay, haddana madaxa dhulka markaad saasaad soo tidhi, haddana saasaad u celisay. Waa xarakaad mutawaasila hunde, xarakaad mutawaasila waxa weeye xarakaad isdaba socda oon kala sooc lahayn weeye. Markaa salaada saas markay noqoto, salaadii markay jabaysa weeye, yani salaadii dee arkaan dhanba arkaan baa ka maqan meesha. Waayahay. Uma ictadil, ictidaal samee buu yidhi rukuucdii ka bacdi. Wactadil qumaati, kor isugu soo taag. Waltadma'ina xasil, ictidaalkii ku xasil, raafican adigoo korna maaragtay, adigoo muxuu ahaa kor u kacaya wey, oo dee rukuucdii kor uga kacaya wey, marka hore la rukuucsanaya. Raafican waltadma'ina ictidaal, uma ictadil, kadib kor isu qumaati isu taag. Waltadma'ina xasilna raafican adoo rukuucdii kor uga soo kacay, rukuucdii kor uga soo kacay wey. Marka duma'niinadaasi marka la iman weeye. Wasjud, sujuud waa rukniya. Wasjud idan kolkaa aad ictidaalkii samaysay kabacdi Sujuud. Uma kabacdi markaad sujuudday, itma'ina, xasil, saajidan, adigoo sujuudaya. Markaad sujuudda ku dhex jirto ku xasil weeye. Marka qadarka ugu yarna dee subxaana rabbiya alaclaa oo kale marka waa inta ugu yarayd, subxaana rabbiya alaclaa intaa odhanaysa haddaad madaxa dhulka ku hayso, tuma'niinaad samaystay. Laakiin haddii aanad markaba madaxa la soo boodo, duma'niinada baa meesha ka maqan wey. Wasjud, sujuud, idan kolkaa aad muxuu ahaa ictidaalkii aad samaysay ka bacdi. Uma طma'ina, kadibna xasil, saajidan, adiga oo sujuudaya. Wa bacdahu, wa bacda sujuudi, sujuuda ka bacdiina, ijlis, fadhiiso. Marka fadhigii labada sujuudood u dhexeeya wey. Oo wadma'ina, xasil, qaacidan, adigoo fadhiyaya wey. Oo dee qucuudkaasi fadhigaa jalsada udhaxaysa bayna aljuluus bayna sajdateyn weeye, waanaad ku xasisho wey. Ictidaal aad samaysaa, waxaan leeyahay dumaniina waa inaad samaysaa, dumaniina waa inaad samaysaa, xasisho wey. Isaguna waa rukni marka, isaguna rukni wey. Wa bacdahu usjud sajdatan ka saabiqa. Wa bacdahu, fadhigaa ka bacdi, fadhigaas sujuudda hore ka dambeeyey ka bacdi, usjud, sujuud, sajdatan, sujuud, sujuud ka saabiqa, tii horeo kale ah. Wacdudhumaa, labadaa waxaad muxuu ahaa waad ku tirisaa ruknan, in rukn yihiin labadaba ku tiri weeye, bilaa mufaaraqa, adoon kala soocahayn labada, adoon kala soocahayn rukni ku tiri. Wacdudhumaa, labada sujuudood waxaad ku tirisaa ruknan, rukni ku tiri, bilaa mufaaraqa, adigoon marka aan kala soocahayn wey. Halkan bal waxaad fiirisaa Abi Shujaaca samaysid kitaabka yahaya. Marka labada sujuudood siduu u tirinaya, ma miyuu kala tirinaya laba ruknu ka kala dhigaya mise labada isku qabanaya oo wuxuu ka dhigayaa hal rukuni? Sidee buu u tirinaya? Bal fiiri hadda Abi Shujaaca, akhri hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. آية منها.
Ma sujuudda soo gaadh.
والسجود والطمأنينة فيه.
Ay.
والجلوس بين السجدتين.
Ay.
والطمأنينة فيه.
Ay.
وجلوس الأخير والتشهد فيه. Wuu soo celiyey.
Marka labada isku qabanaya, labada hal iska rukni iskaga dhigaya. Marka saasuu maalkana ujeeda, maxaa yeelay wuxuu la socdaa unkaa. Marka waa inuu labadii sujuudood markuu leeyahay kala saarin, yani isku qaba buu ujeedaa. Marka isku qaba labada oo hal rukni iskaga dhig. Wacdudhumaa ruknan bilaa mufaaraq, adoon kala soocin, laba ka kala dhigin, oon kala soocin, hal rukni ka wada dhig. Wahaakadaa, sidaas oo kale yeel. Wahaakadaa, sidaas oo kale weeye, fii kulli rakcati, ragca kasta, khalaa, waxaan ahayn oonay ku jirin, fi takbiiratan, takbiir Allah akbarti xidhashada, mac niyati, niya la socotay iyo niyadii salaada lagu gelayay. Fa awala, yani kuwaas iyagu ragcaddii koowaad unbay ku jiraan. Yani waxa weeye arkaanta aan sheegnay 18-kii ragcad walba way ku jiraan. Bes waxa aan inta aan tirinay ragcadaha dambe aan ku jirin ta kore hore mooyaane, dee niyada iyo takbiirata ixraam waa ragcadda horan bay labadaas ku jiraan, laakiin in arkaanta inteeda kale ragcadaha dambe o dhan bay ku jiraan wey. Ragcada dambe ku jiraan. Ragcad walba intaasoo rugni waa laga helaya, waxaan ahayn takbiirat alixraam iyo niyat adukhuul fi salaa, labadaas ragcadda horan bay ku jiraan wey.
Wahaakadaa sidaasi oo kale arkaantu ugu jirtaa weeye fii kulli ragcatin, ragcad walba, khalaa waxaan ahayn takbiiratan, Allah akbartii xidhashada, maca niyatin iyo niyadii salaada lagu gelayay. Fa awalaa, kuwaas waxay ku jiraan keliya fa awala, yani fi ragcata ta horun bay ku jiraan weye. Fa awala bilowga un bay ku jirtaa weye ragcadda koowaada. Wajlis akhiiran waati bitashahudi. Wajlis fadhiiso, akhiiran marka u dambeysa, yani ragcadda u dambeysa fadhiiso, yani juluuskaasu rukni ka dhigaya laftiisa. Waati la imow, bitashahudi atixiyaati la imow, ashahaati. Tashahud waxaa loo yidhi de ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu baa ku jira tashahudka. Marka ashahaadsigu waa atixiyaadka, kaasi atixiyaadkii la imow. Marka atixiyaadkina waa rukni wey, atixiyaadka u dambeeya wey, ka hore maha, isagu rukni maaha. Haddii laba tashahud ay leedahay salaadu, ka hore maaha, ka dambuun baa rukni ah wey. Wa bacdahu, bacda tashahudi, tashahudka ka bacdina, salli calaa Muxamadin, Maxamed ku salli, sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga ku salli. Oo salligaa nebiguna ragcadda u dambeysa ku jira bacda tashahudi waa ruknun min arkaani salaa. Ka hore isaga maaha rukni bay ragcadu laba tashahud salaadu leedahay, ka hore tashahudkiisa iyo muxuaha salligiisu maaha rukni maaha. Abcaad uu ku dari doona, waad arki doonta. Waniyatu lkhuruuji baa isaguna rukni ah, niyada inaad niyooto inaad salaada ka baxayso, fii qowlin, xaala kownihi fii qowlin, isagoo qowl ku sugan, qowlka oo hujira laga tegey. Yani waa daciifkaas, yani hujirada ula jeeda waa qowl daciifa wey. Yani waxa weeye Abi Shujaac ba saasuu qorayaayo, niyat alkhuruuji min asalaa buu odhanaya, laakiin waa daciif, waa qowl daciifa fi lmadhab dhexdiisa, madhabka dhexdiisa hadda daciif ku yahay, oo qofku inuu dee ay ku jirto markuu salaaddii dhammeeyo iska salaamo naqsanayo inuu salaaddii ka baxayo inay qalbiga ugu jirto. Rukni bay qaar culamada qaar baa rukni ka dhigay, laakiin waa daciif, daciif wey. Qof hadduu salaamo naqsado, khalaas, salaaddii u dhamaatay, iska bax, khalaas, waxba niyat alkhuruuj waxba waaba iska meesha iskaga jirtaaba haddaad salaamo naqsatay. Musaliman, isagoo salaamo naqsanaya. Marka musalimanta waa rukni dee, musalimanta waa rukni salaad, waa tasliim, salaamo naqsigii waliba tasliimada koowaad bay idhaahdaan. Waxaa weeye tasliimat luulaa bay Abushac yidhaahdaa, salaamo naqsiga horaa rukniya. Marka tasliimaduna waa ruknun min arkaani salaati, oo hadduu qofku tasliimada la iman waayo dee salaadiisa ma ansaxayso, ma ansaxayso. Hadduu iska kaca un markuu ducooyinka dhamaysto, maa yamshi, ma soconaysa dee. Muratiban, isagoo arkaantaana kala hormarinaya siday u kala horeeyaan, tartiibtaasina waa ruknigana, taas inay u kala horeeyaan, oo dee istaaggii faatixaad ku akhriyaysa u horeeyo, rukuucdii ku xigto, ictidaalkii ku xigo, sujuuddii ay ku xigto. Haddaad laakiin wax kala qallibto yaa oo marka hore intan sujuudo kadibna aan rukuucdii u kaco, qalbi baan sameeyey, wixii baan isdabamariyey, ansixi mayso. Marka waa tartiibtaas waa loo samaysa. Waxaa yeelay arkaantan salaadu waa waxa salaada haykalka u sameeya. Waxa inta arkaanta lagu sheegaa waa salaadii waxa haykalka u sameynaya weeye, qaabka u sameynaya. Yaa dee culimadeeni waxay yidhahdeen sunanta iyo waxay waa hay Soomaaliga waa qurxin bay odhan jireen. Yaa wixii marka gidaar taagto mad rinji marinaysaa moogta. Marka arkaantani salaada iyada haykal u sameynaysa, qaab u sameynaysa. Dee marka taagan tahay eed rukuucaysa, kasoo kacaysa, sujuudayso, qaab bay salaadii marka suura yeelanaysaa, shakli bay yeelanaysaa. Wixii kale marka waa qurqurxin, arkan gacmaha saariyo, sidaa dha iyo Allahu akbar dha iyo waa qurqurxin. Salaaddii waxay u tahay waa hay-aadkii iyo waa qurxintii wey, waa hay-aadkii salaada. Marka tartiibta haddii meeshii la waayo, haykalkii salaada meesha ka lumaya wey, ma jiraysa wey. Mida kale de waxaa layna amray sidii Nebigu yidhi u tukada, saan u tukan u tukada wuu lagu yidhi, ayuu nebigu sal slam lagu yidhi. Mar haddaan wax isdabamarino wixiina masax noqon maayo wey. Faslun walisalaati sunnataani qablahaa wa sunnataani fi khilaali ficliha. Falawalu aladaanu waliqaama lifardiha xata alqadaa idraamah buu yidhi. Walisalaati salaadu waxay leedahay sunnataani, laba sunnay leedahay oo qablaha ka horeeya. Haa, waa sunanu salaati qabla dukhuuli fiiha wey, waa laba marka. Waayahay, wa sunnataani iyo laba sunno oo fii khilaali ficlihaa marka la sameynayo lagu dhex jiro la sameeyo, inta salaada ku dhex jirta laba sunnaa jira buu yidhi. Falawalu ka hore oo ah sunnaha salaada ka horeeya aladaanu adimaadi weeye iyo aliqaamatu aqiimidi weeye. Aadaan bimacna aliclaan weeye, waa ogeysiin. Haa, iqaamadina waa joojin, salaada istaagtay weeye. Qad qaamat salaatu, salaada istaagtay, bimacnaa waxa weeye waqtigii laisu taagayaa la gaadhay weeye oo jooga. Waliqaama lifardihaa faralkeedaa loo adimaa loo aqiimaa weeye. Lifardihaa buu u sugnaaday awalkaasi oo adaankii aqiimadiihi lifardihaa salaada faralkaabuu u sugnaaday. Xataa alqadaa xataa qallihiibuu u sugnaaday. Idraamahu idraama alqadaa, qofku markuu qada doono inuu sameeyo idraama, kolkuu doono inuu salaadii qallihi xataa wuu adimayo aqiimanaya wey. Marka meesha maxaad ka garatay in adinku waxaa ujeedada loo adimayaa keliya aan ahayn waqtigii baa galay, adimaha keliya salaada waqtigeeda waa galay. Waxaa loo adimayaa oo kale salaada lafteedana waa loo adimayaa, waa sunno ay leedahayba. Sida haddaba uu ku yidhi waa sunno salaadu ay ka horeyso leedahay, xataa qallihii baa leh. Yaa qallaha de waqtigii baa galaad leedahay markaad adimayso salaada qallaha, dee salaaddii kaa tagto, salaaddii subax baad ka seexato waqtigeedu qoraxdii soo baxdaad kacdo tukatay, waad adimatay waad aqiimatay. Adinkaa micnaheedu maxa weye? Salaaddii baa gashay miya? Salaaddii waa lasoo mee salaadaad waa adimanaysaa wey, salaadaad waa adimanaysaa wey. Marka aadaanku micnihiisu ma aha salaadii baa gashay keliya ee salaadaas salaadaa wadata, waa sunno salaadu wadata wey, oo salaadu iska leedahay wey. Dee iclaankuna wuu ku jiraa, iclaankuna waa labada shay, labada qodob way ku jiraan, iclaan iyo waa sunno salaadu sideeda u wadato, iclaana marka loo sameeyo wey. De salaadda marka waqti gasho muslimiinta loogu sheegaya waa loo adimayaa, salaadda waa gashay baa laleeyahay, waana sunnadu salaadu wadato oo dad keligaa tahay waad adimanaysaa wey. Haddii salaadu kaa tagto, nabiga sal ly slam salaaddii fajarkii markay ka tegi jirtay iyagoo safar ku jira ay muxuu ahaa Bilaal odhan jiray noo waqtiga noo waardiye, Bilaalna hurdada ku xoog badatay, kadibna ay soo toostooseen iyagoo qoraxda ay qabatay diirimaadkeedii u taabtay. Markii dambe marka waa kuwii tukaday, way adinteeno way aqiimtay, xataa jahri bay ku tukadeen, xataa jahri bay ku tukadeen. Salaadii nabiga sal slam uu jahriyey wey. Marka meesha waxaa laga gartay adinku micnihiisu inaanu loo adimin keliya salaadaa gasha ee sunno ay salaad wadata inay tahay wey. Falawalu ka hore aladaanu weeye iyo waliqaamatu aqiim weeye lifardihaa salaada faralkeeda, lifardihaa ay u sugnaaday, salaada faralka ay leedahay weeye. Salaadaha sunnadii ma laha weye iyagu adaan aqiimtoona male. Xataa alqadaa salaada qallahana ku dhaho adaan aqiimad bay leedahay. Id raamahu qofkii kale ku doono inuu qaldas tukado weeye. Wathaani awalu tashahudayn fi kuli fardin fowqa rakcatayn kada alqunuutu aakhiran ida ictadal fi subxi bal fi lkhamsi in amru nazal. Wuxuu yidhi wathaani ka labaad oo sunnaha ka labaad waxa weye labadii sunne ahee fii khilaali ficliha salaada marka lagu jira ah weeye. Waxa weeye kaasi awalu tashahudayni labada taxiyaad ka hore wey baa isna sunno ah.
Oo fii kulli fardin ku sugan, faral kasta oo fowqa ragcatin, laba ragca ka badan, salaadaha faralka laba ragca ka badan, kuwaas haddee laba atixiyaad leh, maqrib iyo salaadaha afar afarta ah, kuwaasa laba atixiyaad leh. Atixiyaadka hore marka waa sunna buu leeyahy. Marka wuxuu raacayaa dariiqada Abishujaac. Abishujaaca sunna ku sheega, laakiin kitaabada qaarkood bacdi bay ku sheegaan, abcaad bay idhaahdaan. Abcaad bay kitaabada fiqhiga shaaficiyadu qaar badan waxay ku sheegaan abcaad bay ku sheegaanoo oo waxay u qaybiyaan waxyaalahan salaada afcaasha la sameeyo, arkaan iyo abcaad iyo hay-aad bay u qaybiyaan. Marka arkaanta waniga soo aragnay, abcaaduna waa qayb sunna un weeye, waa sunna un, laakiin iyaga haddii laga tago waxaa ka dhalata in sujuudu sahwi lala yimaado. Ilan sunantii oo dhan wax alla wixii salaada sunna ay lahayd mid walba sujuudu sahwi loola iman maayo, qaarun baa loola imanaya. Qaybta sujuudu sahwi loola imanaya wey, laakiin qaarkood loola imanaya. Hadii mathalan wax walba sujuudu sahwi loola imanayo, tirada ka badan lahayd. Waxa weeye dad gacmo qaadkii sujuudu sahwi u baahan yahay, oo muxuu aha halka aad eegaysa inaad maxal sujuudka agta sujuudu sahwi u baahan tahay, oo takbiiraatu tanaqulka sujuudu sahwi u baahan tahay, oo acuudu billaahiga suuradda ka horeysa ay sujuudu sahwi u baahan tahay, salaadda wax noqon lahaydba garanaysa, hawsheedaa badan lahayd, soo maaha? Laakiin in gaara unba sujuudu sahwi leh, in gaar unba sujuudu sahwi leh wey. Marka intaas sujuudu sahwiga u baahan haddii laga tago sujuudu sahwi lagu hagaajiyo, lagu kabo, baa abcaada u bixiyeen. Marka abcaaddiibu isagu Abishujaacu sunnabuu ku sheegaa, kanatiibuu raacayaa, wuxuu daba socdaa kitaabkaa u nadmiyey buu daba socdaa. Markaasaa wuxuu yidhi haddii tashahudka hore waa sunna buu yidhi. Kadaa waxaa kuula mida alqunuutu, qunuudkuna isaguna waa sunna, aakhiran isagoo xagga dambe jira oo xagga dambe ragcadda u dambeysa ku jira. Ida ictadala, qofka markuu ictidaal sameeyo ee qumaati uu isu taago, rukuucdii kasoo kaco, fi subxi, salaada subaxna dhexdeeda la sameynaya qunuudkaasi, allahuma hadinii fi man hadaytadii weeye. Bal e fil khamsi baaba la sameeyaa shanta salaadood, in amrun haddii arrin nasala muxuu ahaa soo dego, arrin culus hadduu yimaado, bimacnaa nasaladu arrin culus hadduu yimaado oo muslimiintu ula soo gudboonaado oo naasila ay timaado. Naasiladii waa cadow iyo wax sidaas baa yimi, oo cadow iyo muslimiinta cadow is hayaan oo dagaal bay muslimiinta galeen, yaa ama xaalad culus baa qabsi ayaa qabsaday, abaara culculus baa qabsaday, waxyaala saasoo kale nawaasil ah baa muslimiintii qabsaday. Haddii nawaasil caynkaasoo culculus yimaadaanna shantaba waa lagu qunuudayaa wey. Ragcadda u dambeysay baana lagu qunuudaya, fil ictidaal baana marka lagu qunuudayaa wey. Laakiin marka qunuudkan nawaasisha isaga culummadu waa la qunuudaa, meelaha lagu qunuudo weeye, laakiin kuma bacdida isagu maaha, bacdi maaha, sujuud u baahan maaha, waa wax un sunno ahoo maaragtay la sameeyo, laakiin hadhow aan u baahnayn haddii la sameyn waayo sujuud sahwi aan u baahnayn. Sujuudu sahwi waxaa u baahan uun fi lmadhab kaa ragca muxuu aha subax unbaa sujuud sahwi u baahan wey. Iyo de kan kale qunuuda witrguna waa lamid isna, sujuud sahwi uusan u baahan yahay, inoo sheegi doono isna. Kadaa waxaa kuula mida alqunuutu baa kuula mida tashahudka hore aakhiran, aakhirka salaada ragcadda u dambeysa, ida ictadalana markuu qofku ictidaal sameeyo, fi subxi salaada subaxuna ku sugan. Bal fi lkhamsi shanta salaadood waa la qunuudaa, in amrun nazal hadduu arrin soo dego, arrin hadduu yimaado, arrin culus hadduu yimaado caam ah oo mushkilad caam ah oo muslimiinta ku timi hadday timaado weeye. Kadaa isna waxaa kula mid ah oo sunno ah, bimacnaa bacdi ah weeye, qunuutul witri, salaada witriga qunuudka lagu dhex qunuudo, fii qiyaamihi istaagiisa. Waayahay.
Istaagiisa lagu dhex qunuudaa wey. Min nisfi shahrin, marka qiyaamihi waxay u egtay damiirkaasi, wallaahu aclam, inuu noqonayo ictidaalka. Maxaa meesha lagu qunuuda ictidaalka. Kadaa waxa kuu lamid ah qunuutulwitri baa kuu lamid ah fii qiyaamihi, qiyaam alictidaal, ictidaalka istaagiisa. Min nisfi shahri sawmi, ha laga bilaabo bisha soonka ee Ramadaan ah nuskiisa laga bilaabo, likhtitaamihi, ilaa ikhtitaamihi, ilaa inta uu dhammaanayo. Oo fi lmadhab, madhabka dhexdiisa waxaa sunno ah 15-ka dambe ee Ramadaan habeenadiisa salaada witriga in lagu qunuudaa sunno ah wey. Weliba bacdiga abcaad ay ku daraanoo haddii maaragtay muxuuha lala iman waayo in sujuudu sahwi loola yimaada bay dhahdaan wey. Kada qunuutu lwitri fi qiyaamihi min nisfi shahri sawmi likhtitaamihi. Wa haadihi hay-aatuha, marka halkaa abcaad buu ku sheegay. Abcaaduna sunantaa waxa uu ku sheegay abcaadda. Abcaad waxa weeye haddii laga tago sujuudu sahwi baa lala yimaadaa wey. Camdan ha looga tago ama sahwan ha looga tago, waa sujuudu sahwi bay u baahanta. Oo tashahudka hore hadda qofku ka kaco wuxuu la imanayaa muxuu ahaa sujuudu sahwi buu la imanayaa. Hadduu qunuudka uu sheegaya uu ka tago fi lmadhab sujuudu sahwi buu la imanaya. Qaar kalena kole isagu way jirjiraan way ku daraan madhabku, way ku daraanoo mathalan muxuu ahaa salliga nebiga tashahudka hore ka dambeeya iyo muxuu ahaa asalaat cala al aal tashahudka dambe ku jira iyo kuwaana way ku dardaraan, ilaa lix iyo bay gaadhsiiyaan. Wa hadihi hay-aatuha almadkuura fi 15 khaslatan maxsuura. Halkaa wuxuu inoo sheegay arkaantii waan soo marnay, abcaadiina waan soo marnay oo uu ku magacaabay sunan oo laba inooga sheegay. Halkana hay-aadkii waa salaada quruxdeedii weeye, waxyaalihii salaada qurxinayay ee ah sunantii, waxyaalihii sunanta ahaayee salaada quruxda u ahaa ee dee sunna wanaag salaada wanaajinaya, ajrigeedana badinayay, quruxdana u ahaa weeye. Wa haadihi tani hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeedii weeye, waxyaalihii quruxda salaada u ahaa weeye, almadkuura ee la sheegay weeye, hay-aadkeedii la sheegay weeye ee culamadu sheegaan. Fii 15, 15 khaslatan qaybood baa maxsuura lagu koobay, 15 qaybood baa lagu koobay. Culamada way ka badayeen qaarkood. Wuxuu yidhi waa rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado weeye, maca taxarumin, salaada kolka la xidhanayo gacmo laba gacmood kor loo qaado waa hay-adii u koowaad weeye. Qofku markuu xidhanayo in la gacmood kor u qaado, halkaa garbaha la simo ama gadhagaha ha soo gaadhsiiye, gacmo kor u qaadkaasi waxa weeye waxa weeye waa hay-a min hay-aati asalaa. Wa maca rukuucihi, markuu rukuucayana gacmaha inuu kor u qaado waa hay-a min hay-aati asalaa. Meel halkii marka hore u gaadhsiinayo kale u gaadhsiiye halkaas ama dhegaha u gaadhsiiyo, sida xadiisu ay sheegaan. Warafci minhu, warafci min alrukuuc, marka rukuucda laga soo kacayana ictidaalka la sameynayana gacmaha iyana kor loo qaado, samic Allah liman xamidha laleeyahay. Warafci minhu, markuu rukuucda kor uga soo kacayo, id rafac, markuu soo kacayo. Waxaa kaloo hay-aadka ka mid a wa wadcuhu lyumnaa cala alyusraa kada, wa wadcuhu lyumnaa, gacanta midiguu saaro, cala alyusraata bidix korka uu ka saaro baa kadaa sidoo kale iyana ah oo hay-aadka ku jirta yaa oo dee sidaa isu saaro, halkaa rusqiga kalagoyska saa u saaro ama halkaa hore saa u saaro, labadaba way jiraan, halkaa ama meel ka dhasaas ama halkaasaas. Waayahay, wawadcuhu lyumnaa cala alyusraa kada, wawadcuhu lyumnaa cala alyusraa waa isna sidaasi ah weeye, kadaa tawajuhun. Wawadcuhu lyumnaa cala alyusraa kadaa Tawajuhun, tawajuh baa isaguna sunantii ka mida. Tawajuhu waxa weeye muxuu ahaa ducaa listiftaax, wajahtu wajhii, ama wixii lamid adkaartan lagu istiftaaxsado, ya wajahtu wajhii liladii fatara samaawaati walard, amase kuwa lamidka ah dee nebiga sal slam ka sugnaaday waa tawajuh, ducaa tawajuh ama dikru tawajuh. Ya kaas in la akhriyaana isna wuxuu kamid yahay hay-aadka salaada, ama subxaanaka allahuma bixamdika akhri, ama wajahtu wajhii, ama allahuma baacid beyni wa bayna khataayay, ama kuwa kale akhri, kuwii nebiga ka sugnaaday. Wadikruhu inuu sheego atacawudaa, magangalid inuu sheego, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ama acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan arajiim, ama acuudu billahi min ashaytaan arajiim, min hamzihi wa nafkihi wa nafdihi. Siduu doona ha inta wixii soo arooray, siduu doona ha ah sheega, ku doona ha sheega. Waxa weye tacawudkaasina sunno weeye, weliba fi kulli ragca si xoog badan weeye. Ragcadda koowaad la gelay, kuwa dambe culamada qaar baa khilaaf keenkeena, laakiin waxaa xoog badan fi kulli ragca acuudu billahi min ashaytaan rajiim qabla alqira'a inaad akhrido weeye. Saasaa xoog badan weeye. Ha waljahru walisraar walta'miinu fi umi lqur'aani huma suuratun tafi. Waljahru walisraaru ba waljahru in qur-aanka kor loo akriyo, yani fi ljahriya weeye, salaada kor loo akriyo dee in qur-aanka kor loo akriyo. Walisraaru salaadii siriyada ahayd hoos loo akrinayna, qur-aankan hoos loo akriya ayaa hay-a ah. Wata'miinu aamiintiibaa fii umi lqur'aani, faatixada kolkol la akriya in aamiin la yidhaahda baa sunnaa, hay-aadka kamida, sunanta kamida. Uma kabacdi suuratun suura, suura in la akriya baa sunnaa, suurada oo tafi imanaysa, suura imanaysa bacda alfaatixa imanaysa baa iyaduna sunnada kamida weeye. Wanutqu bitakbiiri kulama intaqal, wanutqu inuu ku dhawaaqo bitakbiir, allahu akbar inuu ku dhawaaqo, kulamaa markasta oo intaqala xaalad uu ka gudbayo xaalad kale u gudbayo, ficil buu ka gudbay ficil kale u gudbaya, waa takbiiraatu tanaqulka weeye. Wuu sii rukuucaya, allahu akbar, kasoo istaago isagoo malaha isagoo samca liman xamida weeye. Wuu sii sujuudaya, allahu akbar, sujuudiibu kasoo kacay, allahu akbar, wuu kusii noqonaya, allahu akbar, kasoo kacay, allahu akbar. Waa saas takbiiraatu tanaqul weeye. Waayahay. Wa jumlatu tasmiici iyo jumlada tasmiica ah weeye. Wa jumlatu tasmiici jumlatu alatii hiya tasmiic, jumlada tasmiica alidaafatu lilbayaan, jumlada tasmiica ahee samic allahu liman xamidahda wey. Ilahay ajiib, samic allahu liman xamidah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Allah akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Laa ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wuxuu yidhi: wannutqu bitakbiiri kulama intaqal wajumlatu tasmiici kulama ictadal. Wannutqu bitakbiiri kulama intaqal wajumlatu tasmiici kulama ictadal. Kadalika atasbiixu fi rukuuci, rukuucda inuu muxuu ahaa tasmiic waa marka waa dikru lictidaal, markuu ictidaalka usoo kacayo waxa weye dikru rafci lilictidaal wey, dikru rafci lilictidaal, ictidaalka markuu usoo kacayo waa samica liman xamida wey, laakiin marka ictidaalka ku jiro waa rabbanaa laka alxamdu wey. Samica lana waa kusii socodkii samica allahu liman xamida, marka istaagina waa rabbanaa laka alxamdu. Wa jumlatu tasmiici, jumlada tasmiica ah, kulamaa mar alla markii ictadala kor uu soo kacayo waayahay. Wakadalika waxaa kuula mida atasbiixu subxaana laysiga fi rukuuci, rukuucda dhexdiisa, subxaana rabbiya alcadiim, wa fi sujuudi, iyo sujuuda dhexdeeda, mawdic alkhushuuci ahayd, mawdic alkhuduuci ahayd, sujuuddii ahayd makaankii ilahay loogu khuduucayay ahayd wey, mawdic alkhuduuci makaankii khuduuca ahayd, meesha ilaahay dhulka laysku dhigay ahayd wey. Xaaladda sujuud waa muxuu ahaa, waa xaalad aada u cajab badan wey, dhulka madaxa ilaahay loo dhigayo wey, laysu dulleynayo oo dhulka laysu dhigayo wey. Waliftiraashi, isgoglasho baa iyana kamid ah hay-aadka salaada, qofku inuu isgoglado fi ljuluusi alawali, fadhiga hore, fadhiga hore inuu lugta bidix ku fadhiisto, lugta bidix intuu goglado lugta midigna farihiisa dhulka u dhigo, ta bidixina goglado ku fadhiisto. Marka isgoglashadaasi fi ljuluusi alawali, fadhiga hore laisgoglanayo, markuu atixiyaadka hore u fadhiyo wuu isgoglanaya. Sidoo kale bayna sajdatayna waa saas oo kale, inkastay banaan tahay in ciribta in lagu fadhiista oo bacd saxaaba ay ku sheegaan sunna, sida Ibn Cabaas iyo marka iftiraashkaasi baa isaguna hay-aadka salaada ku jira. Ama alakhiiru, ama aljuluusu alakhiiru, fadhiga u dambeeyase salaada laba fadhi laba tixiyaad leh, fatawaruku waxaa sunno ahoo hay-a ah atawaruku sindhigasho aljalii muuqata, inuu sinta dhigto qofku, oo intuu sintaa bidixda dhulka dhigto, lugta bidixina lugta midig muxuu hoosteeda oo ka bixiyo, ta midig faraheedana u qotomiyo, sida aan macruufkaan garanayno, sidaasaa sunno ah weeye. Ama alakhiiru, ama aljuluus alakhiiru fatawaruku baa hay-aadka ka mida in sinta la dhigto, sinta bidix lughala in la dhigto, tawarugii aljeli muuqday waadix ah wey. Wa basduhu shimaala min yadayhi mawduucatayni qurba rukbatayhi waqabduhu lyumna siwa lmusabixa falam tazal mabsuudatan musabixa. Wuxuu yihi wabastuhu baa iyadana hay-aadka ka mida inuu kala bixiyo ashimaala gacanta bidix, yani faraha gacanta bidix buu ujeedaa, oo min yadayhi labadiisa gacmood ka mid ah, mawduucatayn iyagoo la saaray qurba rukbatayhi, qurba rukbatayhi labadiisa jilib meel u dhow la saaray. Wa qabduhu lyumnaa gacanta midigna faraha u laabo, siwal musabixa farta musabixadaha waxaan ahayn, falam tazal taasi ka zuuli mayso mabsuudatan inay fidsan tahay, musabixa oo ilaahay u tasbiixsanayso, turfacu oo kor loo qaadayo, turfacu kor baa loo qaaday maca tashahudin markuu ashahaadsanayo oo ashhadu an laa ilaha ila allah atixiyaadka uu leeyahay, ila allahdaasuu kor u qaaday, mushiira iyada oo marka ishaaraysa weeye. Mushiira miyuu kitaabka ku qoray, ha miyuu ku raaciyey mise kitaabkaada hayso mise alif buu raa ka dhigay?
ها المشيرة.
Mushiira buu yidhi sooma ha alif maaha. Okay, Turfacu kor baa loo qaadayaa maca tashahudin ashahaadsiga maciisa, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu leeyahy kor u qaaday farti, inta kale iyada saa u fidsan, saas ka ah, saasay iska tahay, fari kale uu laabay, saasay u tahay. Yaa ila Allah masaa leeyahy, marka saa u ahaanaysa wey. Intii horena way fidsaneed, hadda ma laabnayn, waa saas ahayd, diyaar bay moogta, farheygana diyaara. Marka ila Allah lasoo gaadho markaasaa leeyahay, saa u haynaya marka inta ka dambaysa o dhan. Wa qabduhu lyumnaa, gacanta midigna inuu farihii laabo, siwa lmusabixati, farta musabixada ah mooyaane. Falam tasal, taasi ka zuuli mayso, mabsuudatan, inay fidsan tahay oo musabixa ay tasbiixsanayso, oo turfacu kor baa loo qaaday maca tashahudihi, kolkuu shahaadsanayo, mushiira, iyada oo ishaaraysa Ilaahay towxiidkiisa ishaaraysa, kelinimadiisa ishaaraysa. Mushiira, iyadoo fartaasi Ilahay waxdaaniyadiisa, ila Allah, Ilahay kelinimadiisa ishaaraysa. Mushiira, iyadoo ishaaraysa Ilahay towxiidkiisa, bidaaka, sidaasay ku ishaaraysaa, sidaa kor loo qaaday korutaagidaasi bay ku ishaaraysaa. Waxaa kaloo hay-aadka ka mida watasliimatu alakhiira, salaamo naqsiga u dambeeyaana isaguna waa hay-aadka ku jira. Marka tasliimada hore waa rukni, tasliimada dambena waa hay-a ama sunna min sunani salaa. Turfacu, fartaa kor baa loo qaaday, maca tashahudin, ashahaadsiga maciisa, mushiiratan, iyadoo fartaasi ishaaraysa Ilaahay kelinimadiisa, bidaaka, sidaasi ku ishaaraysa. Faslun ay faasilun bayna maa madaa wa bayna maa sayati. Waxaan soo dhaafnay iyo mas'alo cusubo horle boo la kala soocayaa. Marka laba mowduuc marka la kala soocaya bay faslunta isticmaalaan weeye, isla kitaab keliyana isla ah ama baab keliya isla ah, oo dee imka salaad baan ku dhex jirnaa, kitaabu salaad baan ku dhex jirnaa. Marka mawaadiicdii kitaabu salaad baa la kala soocsoocaya. Marka waxay isticmaalaan culimadeeni hore faslun iyaba isticmaali jireen, se haddaan arkana weeye. Fasalku marka waa masdar bimacnaa ismi alfaacil, faasil, kii kala soocaya wey, kii wixii hore iyo waxaa soo socda kala soocaya. Faslun fi khamsatin miya talo في خمسة تخالف الأنثى الذكر في الحكم ندبا أو وجوبا معتبر، فمرفقيه سنة أن يباعدا عن جانبيه راكعا وساجدا. Waayahay. Fii khamsatin, shan arrimood bay tukhaalifu kaga duwan tahay al unthaa, haweeneydii, addakara, kii ninka ahaa, kii lab ahaa. Waayahay. Fi lxukmi, waayahay, fi lxukmi, xukumka dhexdiisa, muctabar, yani muctabarun fi lxukmi, waana la fiirinayaa xagga xukunka, waa la fiirinayaa weeye. Nadban fi nadbi, yacni nadbiga, salaada nadbiga dhexdeeda, aw wujuuban, ama wujuubka dhexdiisa, aw wujuuban aw fi lwujuub, yani salaadda ama nadbi ha noqoto ama salaadu salaad waajiba ah ha noqoto, waxa weeye waa wax la tixgelinayo oo la samaynayo buu yidhi. Fii khamsatin shan arrin tukhaalifu luntha dakara fii khamsatin wey, fii khamsatin, shan arrimood bay tukhaalifu lunthaa, haweeneydii kaga duwan tahay, adakara, kii lab ahaa. Waayahay. Fi lxukmi muctabar, yani muctabarun fi lxukmi, xagga xukum ahaana waa la fiirinayaa, yani waa wax la tixgelinayo oo lagu camalfalaya buu ujeedaa. Nadban fi nadbi, salaaddii nadbiga ahayd, aw wujuuban aw fi lwujuubi, ama waajibkii tii waajibka ahayd weeye labadaba. Salaadda markaasi ama waajib, salaad waajib ha noqoto, salaadda manduuba ha noqoto weeye.
Waa kan marka shanta arrimood buu sheegaya. Famirfaqayhi sunna an yubaacida can jaanibayhi. Famirfaqayhi sunna, fasunna waa la sunneeyey an yubaacida inuu durkiyo mirfaqayhi labadiisa xusul inuu durkiyo can jaanibayhi labadiisa dhinac inuu ka durkiyo la sunneeyey. Raakican markuu rukuucsan yahay, xaala kownihi raakican wasaajidan, iyo markuu sujuudsan yahay, labada xaalaba. Markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, waxa weye xusulladiisa dhinaciisa ku dhejin maayo, calooshiisa ama kalka dhinaciisa ku dhejin maaye, wuu muxuu ahaa wuu ka durkin. Oo dee soo sunnihiina sida axaadiista nebi sal slam ay sheegtay, marka la rukuucsan yahayna nebigu inuu iitaar samayn jiray baa la sheegay. Oo iitaarku waxa weeye sida xadhigga qaansada u kala baxsantao kale gacmihiisa u kala bixin jiray, farahana u kala fidin jiray, jilbuhu saari jiray. Marka dee gacmihiisu kuma dhejin jirin, calooshiisa kuma dhejin jirin markuu rukuucsan yahay. Sujuuddana sidaasoo kale axaadiistu sheegtaayo nebigu inuu dhinacyadiisa ka durkin jiray oo xusulladiisa dhinaca uga durkin jiray bay marka ay sheegaan weeye. Marka sidaa ninkii sidaasuu yeelayaa buu yidhi. Wa an yuqila baa la sunneeyey. Wa an yuqila batnahu, wa an yuqila inuu kor uga gooyo badnahu calooshiisa kor inuu uga gooyo can ilfakhid bowdyada inuu bowdyada inuu kor uga gooyo oo bowdyada aanu ku dhejin caloosha. Markuu cinda sujuudi weye, markuu sujuudsan yahay calooshiisa inaanu bowdyihiisa kusoo dhejin in calooshiisa kor uga gooyo. Waayahay, wahiya taas waa kaasi waa ninkii. Marka ninkii waxa weye markuu rukuucsan yahay gacmihii dhinaceeda ku dhejin maayo, uu ka soo fogeyn. Markuu sujuudsan yahay calooshiisa iyo isku dhejin maayo, bowdyihiisa isku dhejin maayo, qofkiisa dhulka isku nabayo oo kale iska dhigi maayo. Ee wuu iskala bixin, dee wuu iskala bixin calooshii kor buu calooshii iyo bowdyihii isku dhejin maayo, gacmihiina u kala durkin. Waatan iyadu maxay kaga duwan tahay? Wahiya laakiin haweeneydii dammat way is ururin xiina id kolkaa aan sheegnay, mararka aan sheegnay iyadu waa is ururinoo jidhkeeda isku ururin oo isku dhejin, oo labadeeda gacmood caloosheeday ku qaban way ku dhejin. Markay sujuudsan tahay caloobeerkeeda iyo boodyaheeda isku dhejin, saasuu marka u wadaa wey. Marka asturaad baa marka looga dan leeyaho, saasa marka u asturaad badan baa la yidhi. Kolley xadiis bay u daliishadaan mas'aladan, xadiiskaas inkastoo daciif baa lagu sheegaa weeye, xadiis daciifa weeye sanad ahaan, mursal iyo waxbay ku sheegi jireen. Marka sidaad marka mas'ale ahaan waa yani macnaha waxa xoog badan, waxay u egtay inay xoog badan tahay inaanay waxba ku kala duwaneyn. Madaahibta qaar saan way yidhahdaan, shaaficiyada iyo qolooyin kaleba saan way yidhahdaan, laakiin maadaama xadiisku aanu sugnayn waxa weeye malaha in sida se raggun ay u tukato. Kolley cawradeeda way asturaan, oo hadday cawradeeda haday muuqanayso dee dabcan inay ururisaa u roon, hadday gacmaha kala bixinayso kale, haddii wax jidhkeeda wax muuqanayaan ama waa iska ilaalintaa haweeneydii. Laakiin haddana dee haweeneydu ninkunbay xagga salaada kula mid taho, siduu u tukanayo unbay u tukanaysaa. Wixii un dee nas si cad u sheego ansaxay mooyaane. Mas'aladana nasku waxay idhahdaan dacfi bay ku sheegaan weeye. Waayahay, wuxuu yidhi wajahruhu yusanu bilguruubi, wajahruhu jahru rajuli, wajahruhu jahru rajuli, ninku inuu salaada kor qur-aanka ugu akhriyo yusanu waa la sunneeyey bilguruubi, qoraxda hadday dhacdaba, ilaa tuluuci shams, ilaa qoraxda intay soo baxayso. Intaa inta ka dhexaysa salaada la tukanayo ee uu tukanayo ninkii inuu kor u akhriyaa loo sunneeyey filmaktuubi, salaadaha faralka ah. Oo salaadaha faralka ee intaana qoraxdu soo jeedin la tukado, dee waata qur-aanka kor loo akhriyo laga bilaabo maqrib iyo cishaa iyo salaada fajr. Intaa qoraxdu ma soo jeedo, lama arkay qoraxdii. Intaa salaadaheedu waa salaadaha saddexdaas salaadood waa salawaad jahriya. Salaadaha inta qoraxdu soo jeeda ee duhur iyo casarna waa salaad siri, salawaad waxa weye waa siriya, waa salaad hoos qur-aanka loo akhriyo. Marka ninkii salaadahaasi jahriga ee qur-aanka kor loo akhriyo kor buu qur-aanka u akhrin. Wajahruhu yusanu wayusanu jahruhu.
Wajahruhu jahrigiisa yusanu waa la suneeyey bilguruubi, qoraxdu markay dhacdo, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso, fi lmaktuubi, salaadii faralka ahayd. Marka taas kaasi waa ninkii, haweeneydina waa kan. Wa takfidu lunthaa, haweeneydii hoos bay u dhigi, bikulli xaalin, goorma, xaalad kastaba, yani fi salaati aljahriya wa fi salaati siriya kullaha. Waxa weeye way hoos bay u dhigi codkeeda weeye. Wa takfidu lunthaa, tii dhidiga ahayd, unhada marka uu camimayaa oo tii yaray tii weyneyd, marka unthaha way kuusoo gelaysaa. Bikulli xaalin, xaalo kastaba, sawtan cod bay hoos u dhigi lahaa ay leedahay. Laakiin waa goorma buu yidhi? Bixadrati arijaali, markay meesha rag joogaan, rag ajaanib, rag walbana ma ahe eh, ragga ajaanibta kale yihiin. Ajaanibta waxaan u jeednaa ajaanibtii Soomaalida ma ahee, yani rag ay isgayaan weeye. Af Soomaaliga ajaanibta dadka Soomaaliyan baan ajaanib nidhahna, laakiin halkan kitaabka de ajaanib wuxuu ujeedaa nin gayaankeeda oo isguursan karaan weeye. Marka rag ajaanib ihi oo gayaankeedihi meesha haddii uu joogo, dee codka kor u qaadan mayse eh, codkeeda hoos bay isaga dhigan. Dee masaladan iyada waa masale marka thaabita oo sugan weeye, saa sax ku ah weeye. Waayahay, codkeeda dee ragga muxuu ahaa maqashiin mayso weeye. Codkeeda hoos bay isaga dhigan weye, hoos bay iskaga akhrisan weye qur-aankeeda. Wasunnatu, waxaa sunno ah atasbiixu, subxaanalaysi baa la sunno ah, lidukuuri, ragga bay subxaanalay tasbiixdu sunno u tahay, in naabahum, haddii uu asiibo, hadduu ku yimaado, shay-un shay hadduu ku yimaado, min alumuuri, arrimaha un ka mid ihi, wax arrimaha ka mid isagoo salaada ku jira uu u baahan yahay inuu sheego ama uu baraarujiyo, hadduu ku yimaado ninkii wuxuu odhan doonaa subxaana Allah buu odhan weye. Mathalan imaamkiisii baa khaldamay, uu sahwiyey, wuxuu rabaa inuu u sheego, yidhahdo waa sahwiday imaamow, subxaana Allah buu odhan doonaa weeye. Qof buu rabaa inuu wax ku baraarujiyo, qof buu arkay inuu maaragtay dhibaata soo gaadhayso mathalan, ama muxuu ahaa buu u baahday, subxaana Allah buu odhan. Ama qof baa albaabka kusoo garaacay isagoo salaada ku jira, wuxuu rabaa inuu yidhahdo waan tukanaya, subxaana Allah buu odhan. Ama qof baa meel ka dhacay, meel jiiday oo arkay isagoo salaada ku jira, marka wuxuu doonay inuu yidhahdo ka joog meeshaasi, subxaana Allah buu odhan wey. Marka ninkii musalliga ah tukanayay hadduu u baahdo cid kale in wax u sheego, tambiihiyo, subxaana Allah daasuu marka odhan doonaa weeye. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye atasbiixu in la subxaana laysa lidukuuri, raggii bay sunna u tahay, in naabahum, hadduu ku yimaado, shay-un shay oo min alumuuri, arrimo u baahan inuu hadlo ama uu muxuu ka hadlo u baahani, subxaan Allah u odhan weeye. Watasfiqu lunthaa, tii unhada ahayd, tii haweeneydii muxuu ahaa way ku dhufan, bibadni kafihaa, calaa casheeda, beerkii calooshiisay ku dhufan, dahra lyadi shimaali, gacanta bidix korkiisay ku dhufan, bacda kashfihaa, markay marada ka qaaday ka bacdi, yani iyadoo makshuufo ah wey, gacantiiyo makshuufo ah oo mara aanay saarnayn bay gacanta bidix oo iyadoo laabta u saaran oo dee iska salaadeeda iskaga jirta bay calaacashaasi gacanta midig bay dusha kaga dhufan weeye. Marka u baahtay iyadu weye, marka wax tambihiiso weeye, marka wax tambihiiso laa gacanteeda halkaa u saaran unbay sidaa odhan weeye, taasay odhan weeye, taasay odhan weeye. Watasfiqu, way ku dhufan, alunthaati, haweeneyda ahayd, bibadni kafihaa, kafkeeda calaa cashiisa, kafkeeda calaa cashiisa ku dhufan, dahralyadi shimaali, gacanta bidixe laabta u saaran korkiisa, bacda kashfihaa, markay marada ka qaada ka bacdi. Haddii gacantii mara saarantay mathalan, oo dee gacantan halkan u saaran mara dusha kasii saaran, dee marada ka qaad si loo maqla de. Taasina waa labadaana ku kala duwan yihiinoo nebiga saa u kala sheegay oo yidhi muxuu tasbiixda ragga tasbiix bay leeyihiin, haweenkuna tasfiiq bay leeyihiin yidhi.
Marka kayfiyadiina wuu inoo sheegay oo dee calacalaha saa iyagoo labada calacalood saa calo laskuma dhufta weeye, kaas sacbatu mashay noqonaysaa weeye. Wa cawratu rijaali xaysu tushtarad min suratin lirukbatin hunaa faqad. Waaya, wa cawratu rijaali, cawrada muxuu ahaa ninku, cawrada raggu, xaysu meeshii tushtarad la shardiyo, meeshii la shardiya la yidhahda cawrada ha qarsado ninku, salaad buu tukanaya mathalan, cawradiisa ha qarsadaa la yidhi, waa intii min suratin laga bilaabo weeye, waayo xudun laga bilaabo weeye, lirukbatin ilaa rukbatin, ilaa jilibka laga gaadhayo intaa ka dhaxaysa cawradiisa weeye, oo intaasuu qarsanaya hunaa meesha faqad oo keliya. Marka dee waa salaadii iyo muxuu ahaa dawa iyo dadka iyo ragga iyo marka dadka muxuu ahaa iyo la arkaya iyo waxa weeye waa intaasi weeye. Waayahay, oo cawradiisu marka intaasi weeye. Dee cawro muqallada iyaba iska jirta oo isaga farjiga iyo meelahaasi waa cawro muqallada, laakiin marka salaada iyo dadka dhex joogiisa iyo marka laga hadlayo waa un intan weeye. Wa cawratu lxurati, naagtii xorta ahayd in addoonta ahayn, duuna mayni, been la-aan, duuna mayni macnaa duuna kadibin, been la-aan, maa wixii weeye kaana ahaaday hayra alwajhi, wejiga wixii aan ahayn, iyo walkafayni, labada kaf waxaan ahayn. Salaadda marka laga hadlay, salaadda dhexdeeda weeye. Salaadda marka la tukanayo haweeneyda cawradeedu waxa weeye wixii aan ahayn hayra alwajhi walkafeyn weeye, wejigii labada kaf, wejigii labada kaf dee way tukanaysaa, way iska muujisan intaa way muujinaysaa weeye. Oo mathalan haweeneydu markay tukanayso dee inay niqaabantahay lama doonayo, wejigii waxay saaran yihiin niqaaban tahay, maxaa yeele wejiga dhulka ina dhigtaa loo baahan yahay. Marka wejigii hadduu niqaab u saaran yahay, sidee wejiga dhulka u dhigay? Waa inay ka qaada niqaabkii marka. Waayahay, wali weji ka qaadka waxaa loo sii baahan yahay fi marka la sujuudayo iyo waa in dee wejiga dhulka dhigta weeye, marada ka qaada wejiga weeye haddii go u saaran yahay mathalan. Wacawratu lxurati duuna mayni maa kaana hayra alwajhi walkafeyni. Wain takun raqiiqatan, hadday addoon tahay, fakadakari, ninkii bay la mid tahay, ninkii bay la mid tahay. Waa bayna surati warukbati. Wasawfa ya'tii, wuu inoo iman doonaa xukmu cawrati annadari, fiirada kolkay noqoto xukumka cawrada nadarka xukumkiisu, cawratu nadar inta la ogol yahay muxuu in laga arko qofkii waa inuu iman doonto meeshaas, inoo baab nikaax iyo halkaas inoogu iman doonaa wey. Marka fiiro ay noqotay las fiirinayo intee laska eegi karaa, taasi marka way inoo iman doontaa buu yidhi.